Waxaa saxaabiga u horreeyey dhaawac u geystay ee uu dhaawac tiri lahaa wiilkiisii Cikrama ku dagaalamay. Mucaad ibni Camr baa ka sheekeeyey, markaan Abujahl dhulka dhigtay in raba inaan dhaawac tiro, yaa Cikrima ayaa seef ila haylay, gacantu i qaaday buui, gacantaasaa go'day. Markaas waxaa ku soo hadhay buu liiq yar oo cad yar oo hilib ah ayaa ka soo hadhay. Maalinku dhan baan ku dagaalamahayay buui gacantii ayadoo lalaa dhulku aan ku jiidayo. Markay dhibtay yaa intaan ku istaagay gacantaydii baan iska gooyey buui. Intaan lugta saaran ku istaagay baan jiiday, jaf, intii yarayada hilibkeed haysatay baa gooyey, markaasaan iska tuuray buui. Dagaalkii baan sida ku dhammaystay. Khilaafadii Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan asagoo gacan go'an, gacantu halka ay ka go'an tahay buu ku shiidoo dagaalami jiray. Dahabi baa la yaabay qisada ayadaa, wuxuu yidhi: haadihi shajaacatu wallah, gacantii lagu gooyey inaad ku dagaalanto, dagaalka iska wadato, markay ku dhibtana intaad dhulka dhigatood ku istaagto aad iska reebto, miyaad awoodaan? Wuxuu yidhi: haadihi shajaacatu wallah, laa ka aakhara min khadshin bisahmin yanqaticu qalbuhu wa takhuuru qiwaahu buuri. Geesinimo tanaa la yidhahdaa, laakiin ma aha ninkii markii leeb uu saro isku xaarahaya, taa geesinimo ma aha. Geesinimo waxaa weeye ninka gacanta dhulka intuu dhigtay ka gooyey, dagaalkana sii watay ilaa waagii dambe la daweeyey, gacantana ay saa ku tagtay. Kadib waxaa go'ay nimankii maqaawiirta ahaa, 70 nin oo intuu Quraysh ka dhaqaaqaysi baa la dilay. Waxa dhammaaday xataa raggii yaryaraa ma ah, nin walba ninkuu ka dhaqaaqaya baa madaxa la baxay. 70-na waa la qafaasho, gacan baa lagu dhigay. 70-kaa la qabsanaya 80% waxay ahaayeen taliskii Qureysheed, inta dhimatayna taliskooda wey. Raggii nin dhaxaadka ahaa ama nin hoosaadka ahaa seeftu maba qabaninba. Seeftu waxay qabatay gacantan lagu dhigay nin koraadkoodii wixii ka dhaqaaqahaya. Waa meeshuu raba Ilaahay inuu lugta ay la baxaan. Cabdiraxmaan ibn Cawf baa ka sheekeeyey, wuxuu anoo Umay ibn Khalaf wata oo soo qabsaday isagii wiilkiisi, waxay arkay buu Bilaal, waa garanaysaa, uu ku dhibi jiray Maka ku dhibi jiray. Xageed u wadaa? Nabigaan u geynaya. Laa najowta in najaa buuri, wixii ka dhacay waad garanaysa. Waan la cararay buuri. Umayo nin waayeelo culusoo hilib badan baa, waan dhaqaajin waaye. Markaan ka yaabay inay isoo gaadhaan, Bilaal iyo ciidanku u yeedhay. Markay muhaajiriin soo Ansaar buu u yeedhay: Ansaarey, ma maqlaysa ninkii saa ii galay, waxaasoo dabca iyo waxaasoo dilin igu sameeyey ee igu cadaabi jiray Maka, waaka in Cawfa wuxuu rabaa inuu badbaadiyo. Laa najowta in naja. Ansaar baa soo gurmatay, Ansaar iyo Bilaal baa soo caydhsaday odaygii. Markaan ka yaabay in la isoo gaaro, wiilkii baan u reebay buui, Cali ibnu Umaya baan u reebay inay ku mashquulaan way isaga weydaystaan muslim Ansaar iyo Bilaal. Markay isagii soo dileen wayba iga hadhi waayeen buui. Umay ibnu Khalaf markii aan ka yaabay buui inay gacantayda ka bixiyaan baa intaan fadhiiso, war fadhiisaan, seexo, dhabaco, korkan kaga seexday buui. Waan ku hagoogtay say Ansaar iga leexdaan. Kadibna hoosteydii bay ka dileen buui, seefaha ka geliyeen. Anagoo ku hagoogan ee hoosta seef ka raaciyeen buuri, ilaa nin Ansaari ah seeftu asaga u wada aniga lugta igu dhuftay buuri, aan lugtaydii buu dhaawacay. Qaabkaasay u dagaaleen. Waxaa kaloo la dilay, raggii la dilay kamid weynaa Cabiida ibnu Saciid ibnu Caas baa kamid ah, asagoo la dilay. Zubayr baa dilay iyo ragga lamidka ahaa. Abu Jahl baa meel la dhigay, qaabka loo dhigay waad garanaysaan, iyo meeshuu maray iyo saxaabadii ku dagaalantay. Nimankii Mucaad ibni Cafraa iyo Mucaad ibni Camr ibni Jamuux baa ku dagaalamay oo dilay. Dilka u horreeyena, seefta u horreeyena waxaa iska lahaa Mucaad ibni Camr ibni Jamuux ayaa iska lahaa. Xudayfa ka sheekeeye, waa kii yidhi anoo taaganoo safka ku jira, cafwan, Cabdiraxmaan Cawf miyaa nin ka sheekeeyey? Cabdiraxmaan Cawf buu ahaa. Anoo safka ku jira ayaan arkay bay laba wiilo yaroo midna xagga iga taagay, midna xagga iga taagay. Markaasaan yidhi: war tollaay oo tollaay, may maanta garabkaada noo laba noo waaweyn ile markaad saf ku jirto maxaad rabtaa mugta dhankaada bidix nin ragga ka dagaalamayo, xagga nin culus adoo aa ka wata bekiam nin wata soo garab istaago iyo nin baasuu ka wata, waad marka waad iimaankaa qajaha ku imanaya. Markaan arkay laba wiiloo yar yar oo lugtoola inay meesha taagan, waan isku naxay. Waxaan idhi: tollaay, nimanka waaweyn hadday ku garab joogi lahayn maansho waad waxbaad qaban lahayd. Wax yar marka la joogay iyo afka mid dhagtiisa: adeero, waxaan ku weydiiyey, Abujahl ma taqaan ninka la yidhaahdo? Oo maxaad ka rabtaa? Waxaan maqlay nabiga inuu caayo oo nabiga uu dhibay, maanta waxaan rabaa inaan kala baxno. Laa yufaariqu sawaadii sawaadahu xataa yamuuta alacjalu mina. Aniga asaga maanta waan isaynaaba, midkaanagii marka malagii galay baa meesha ku bixi, kii kale asagoon wax yar kadib isagoo ka kale iska qaranaya dhegta afka ii saaray: adeero, ma taqaanaa Abujahl? Maxaad ka rabtaa oo kaa galay? Saasaan rabaa.
Waa nimanka shoog ayagaaba ka fiican nimanka waaweynaa. Wax yar markii la joogo dagaalku u bilowday, Abujahl oo rti weyn wato oo ragga dhex socdo qoodhayaan, wakaa ma aragtaa ninkaad sheegaysa wakaa inay aadeen baa igu dambaysay. Meel bay saareen isagoo dhaawacoo sakaraad ay ka tageen. Waxaa dhaawac tiray, waad ogtihiin, Cabdullahi bin Mascuud baa soo weydaystay oo dhaawac tiray. Waxaa saxaabiga u horreeyey ee dhaawac u geystay ee uu dhaawac tiri lahay wiilkiisii Cikrama ku dagaalamay. Mucaad ibni Camr baa ka sheekeeyey, markaan Abujahl dhulka dhigtay in raba inaan dhaawac tiro, yaa Cikrima ayaa seef ilahayleba gacantu i qaaday buui, gacantaasaa go'day. Markaas waxaa ku soo hadhay buu liiq yar oo cad yar oo hilib ah ayaa ka soo hadhay. Maalinku dhan baan ku dagaalamahayay buui gacantii ayadoo laalaa dhulku aan ku jiidayo. Markay dhibtay yaa intaan ku istaagay gacantaydii baan iska gooyey buui. Intaan lugta saaran ku istaagay baan jiiday, jaf, intii yarayada hilibkeed haysatay baa gooyey, markaasaan iska tuuray buui. Dagaalkii baan sida ku dhammaystay. Khilaafadii Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan asagoo gacan go'an, gacantu halka ay ka go'an tahay buu ku shiidoo dagaalami jiray. Dahabi baa la yaabay qisada ayadaa, wuxuu yidhi: haadihi shajaacatu wallah, gacantii lagu gooyey inaad ku dagaalanto, dagaalka iska wadato, markay ku dhibtana intaad dhulka dhigatood ku istaagto aad iska reebto, miyaad awoodaan? Wuxuu yidhi: haadihi shajaacatu wallah, laa ka aakhara min khadshin bisahmin yanqaticu qalbuhu wa takhuuru qiwaahu buuri. Geesinimo tanaa la yidhahdaaba, laakiin ma aha ninkii markii leeb uu saro isku xaarahaya, taa geesinimo ma aha. Geesinimo waxaa weeye ninka gacanta dhulka intuu dhigtay ka gooyey, dagaalkana sii watay ilaa waagii dambe la daweeyey, gacantana ay saa ku tagtay. Raggii dagaalamay waxaa ka mid ahaa oo wacdaraha dhigay saxaabigii la odhan jiray Cawf ibnu Xaaris baa ka mid ahaa. Suu u dagaalamay intuu nabiga ku soo noqo, nabi allow, waxaad ii sheegtaa maa yudxiku rab min cabdihi, Ilaahay addoonkiisa wuxuu ugu qoslay uu kaga raali noqday ii sheeg, maanta waan samaynayaa. Nabigu wuxuu uhi: khamsuhu yadah fi lcaduwi xaasiran. Ilaahay addoonkiisa wuxuu kaga raali noqdaa oo ku farxaa gacantiisa inuu daf siiyo cadowga dhexdiisa isagoon camburbireed iyo koofidbireed midna aan qabin oo uu shahiido. Fa alqaa dircan kaana calayhi faqaatala xataa qutil. Camburbireed uu qabay buu iska siibay, shahaaduu galay, sidaasuu ku shahiiday. Waa ninka loo jeeda Cawf bn Xaarith oo ka mid ahaa wiilashii Cafra ay dhashay. Almihin, gabagabadu dagaalkii guul buu ku dhammaaday, gaalaalla waa jabiyey. Muslimiinta waxaa ka shahiiday 14 nin.